Waa siyaarada 83aad macallinkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Boqolsoon. Siyaarada oo sanad weliba lagu qabto deegaanada kala duwan ee Soomaalida ayaa halkan oo ah xaafadda Boqolsoon ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya siyaarada 83aad ee macalinka.
يا سمنا الله. لا ويسو يا سمنا الله. لا ويس ما ولي الله.
Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Boqolsoon waxa uu ahaa macalin weyn oo Soomaaliyeed oo iftiinka diinkiisa uu gaaray guud ahaan deegaanada Soomaalida. Allaha u naxariistee, macalinku waxa uu aas-aasay in ka badan 114 dugsi qur'aan oo ku kala yaala Soomaaliya ilaa Kenya. Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa macallin iyo sheekh wakhti badan ku bixiyey faafinta diinta Islaamka. Guud ahaan xarumihiisa kala duwan ee ku yaalla gobollada Soomaaliya ayaa lagu qabtaa siyaarada Allaha u naxariistee macalinka. Halkan siyaarada ka dhacaysana waa xuska ugu weyn ee Allaha u naxariistee sheekha. Waxaa ka qayb galay banaanbaxa dikriga ah ee galabta halkan ka dhacay dariiqooyinka kala duwan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Saalixiya, Axmediya iyo dariiqada Qaadiriyada oo ka mid ah dariiqooyinka culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba intii uu socday dikrigan banaanbaxa ah ee aadka u weyn, waxaa culimaa'udiinka iyo dariiqooyinku ay oogeen dikriga Alle oo banaanbax ah.
تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii ka qayb galay siyaarada sheekha iyo macalinka ayaa ka hadlay halkan, iyaga oo ka sheekeeyey taariikhda iyo doorkii macalinka uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka iyo wakhtigii uu ku bixiyey in ummadda Soomaaliyeed ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta diinta Islaamka.
Shiikhayna Owshi Ismaan Macalin Xamuud Boqolsoon, Owshi Ismaan Macalin Xamuud Shiihlowle aa joognaa siyaaradiisa. Wuxuu ka soo jeedaa horta asiga dad ahludiina. Boqolsoonka xataa aabbihiisa waaye Sheekh Maxamuudka waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamuud Boqolsoon la dhihi jiray. Marka Sheekh Boqolsoon Sheekh Ismaan wuxuu ku jiraa mashaayikhda waaweyn, ragga uu ka soo jeedo Macalin Xamuud ha ahaado ama Macalin Hilowle ha ahaado, ragga uu ka soo Sheekh Hilowle nimankuu ka yimidne dad sidii diinta u fidiyey ahaayeen oo dhammaantood ahlu shareeco ah, ahlu dariiqo ah, ahlu xaqiiqo ah oo diinta ku toosan, camalfalkeeda ku toosan. Marka waxaa ka dareemi kartaa sheikha hadda waa ziyaaradiisii, waxaa la dhahohayaa ziyaaradii oo 83aad miya iyo saddexaad. Marba marku soo sinow ma hayso, waa ka sii wey intahay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay kalgacal u yeelahaa la yidhi dadka Ilaahay iimaanka siiyey oo iimaankooda sax u noqday. Iimaanka aasaas waaye, camal saalixana guteen, faralyaalo sunnayaal. Laqabkaaba kutusaayo boqol soonaa lileh, yaa boqol soomi karo, yaa boqol soomi karo ya. Marka waxay ahaayeen inay Qur'aankana fidihayaan, cilmiganay fidihayaan, dariiqadanay fidihayaan, xidhiirinta sadaqadana ay fidihayaan, martabatul irshaad dadka gaaray ku jireen oo dadka soo dumaayo. Shiikha haddaa u baxdo koonfurkan oo Xamar inta u dhaafto dhinaca Soomaalida, dhinaca Kismaayo xaggeeda u baxdo, mawlacyaalka uu ku leeyahay iyo dadka dhammo heer baadiyaah xirtiisa waaye, dhammaantood xirtiisa waaye. Shiikaasi yaqaaniinba xataa ya oo Ismaanay bil u baxshay, xataa oo Ismaankaas waxay yidhi Sheekh Bolsoonay ka wadaan ya ay u baxshay bisha aniga Rajab u naqaan ya macnaa sheekhaa goobasoonka ka bilaabi jiray. Markaasi waxay yidhaheen bisha oo Ismaanaa la yidhaah oo Ismaanka dadka hor koonfura waxay bisha xataa bisha haddaan Rajab ku naqaan amba Sambuux dhaano oo Sambuux dhaano waxay u yaqaaniin oo Ismaan. Oo Ismaankaas waxaa laga wadaa la yidhi sheekhayna Sheekh Ismaan Macalin Xamuud Sheekh Hilowle Boqolsoon, Sheekh Macalin Xamuud Boqolsoon.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno maanta ziyaaradii sheekheenna Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle oo loo yaqaano Sheekh Cusmaan Boqolsoon, mashhuur ku ahaa. Sida aad wada ogsoon tihiin, ziyaaradan waa ziyaaradii azikra assanawiya ee sheekheenna lagu xusuusanaayo, ziyaaradii 83aad waay ziyaaradan geeridiisi kadib. Sheekha, sida aad wada ogsoon tihiin, wuxuu ka dhashay markii ugu horreysay bay usra cariiqa oo diinteenna Islaamka cumqi dheer ku lahayd. Usrada ama qoyska uu ka dhashay waxay ahayd qoys diineed oo taariikh weyn diinta ku leh. Waxaad ka garan kartaan aabihiis Macalin Maxamuud Boqolsoon oo magacaba uu ka yimid. Waxaad garan kartiin awowihiis Sheekh Hilowle oo dhammaantood ahaa mashaa'ikh waaweyn oo diinkan u soo khidmaysay, sheikha hortiis u soo khidmaysay. Kelimadayda anoo ku hadlaayo magaca guud ee culummada Soomaaliyeed, midkayga iyo midka maqaamka aan maanta joogaba, waxaan sheekha iyo mashaaikhdii ziyaaradan noo soo qaban qaabisay uga mahad celinayaa wadiifadan qaaliga ah oo Ilaahay ka raali yahay oo aan ku xusuusanayno saalixiintaynii iyo nahjigoodii aan ku xusuusanayno oo ay noo soo tartiibiyeen oo noo diyaariyeen aan uga mahad celinayaa. Waxaan isu rajaynayna dhammaanteen inaan mashaa'ikhda wasfigaas iyo tartiibtaas aan uga daysano.
Run ahaantii sheekheenna Aabow Sheekh Cusmaan Boqolsoon oo galabta ziyaaradiisa bannaanbaxa aan joogno, intaan isu imaashada ay isu yimaadeen ayaa daliil ugu filan. Maxaa yeelay qabuul ayaa arlada loogu soo dejiyey. Culammadii iga horreysay axaadiistii ay tilmaameen, addoonka hadduu Ilaahay jeclaado, malakul Jibriilow u dhawaaqaa, naadaa Jibriil. Ilaahay wuxuu leeyahay: Jibriilow, anigaa addoonkayga jeclaadaya, adiguna jeclow. Jibriil ayaa jeclaada. Kadib malaa'igta dhexdeeda ayuu ku naadiyaa: hebel Ilaahayaa jeclaadaye, malaa'iga idinku jeclaada. Malaa'igta ayaa jeclaata. Huma yuudacu lahu alqabuul fi lardi. Markaasaa arlada jinnigeeda iyo insigeeda mu'miniinta ah inay aqbalaan loo soo dejiyaa. Galabta waxaa noogu filan markhaati iyo daliil noogu filan oo aan taagannahay bannaanbixii sheekheenna Aabow Sheekh Cusmaan Boqolsoon Oo ahaa sheekhii mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka mid ah oo diinta iyo dariiqadaba arlada ku faafiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay ajir iyo maqaam iyo derajo Allah nagu siiyo. Sheekheena Abow Sheekh Uways oo saaxibulwaqti ah uuna dhex fadhiyana, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, ducadiisa Allah noo aqbalo. Sheekha sababtiisa aan isugu nimid, Abow Sheekh Moxamed Yarow, Allah ka raadi noqdee, oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah, asagana ducadeenna Allahu aqbalo, asagana sicadtiisa Allah noo aqbalo. Waxa aan inta u nimid iyo qasadkeen iyo niyadeennu Ilaahay noo yeelayaaye waa inaan niyada wanaagsanaa.
Waa mashhad iyo maqaam iyo mawdic in laga maqnaado aysan ku fiicnayn. Intii soo xaadirtay ay duco iyo khayr mashaayikhda kala kulmaayaan, wejigoodii fiicnaa ay arkayaan, dikri iyo adkaar iyo tajaliyaad iyo anwaar ay la kulmayaan. Meesha saalixiinta lagu xuso keliya ayaa culummadu waxay dhaheen waxaa ku soo degta naxariista Ilaahay. Marka maxaa u malaynaysaa iyadoo Ilaahay la xusayo? Maxaa u malaynaysaa iyada oo maaragtay Nebigeeni la xusayo calayhi salaatu wasalaam? Maxaa u malaynaysaa saalixiintii oo nool nool meesha ay joogaan, naxariistii oo sideedii ha kusoo wada deganaysa? Marka jazaakum Allahu khayr. Meeshaan oo kaleeto waa makaan oo alaa fatacaraduu, alaa ina lilahi fi ayaami dahrihi lanafaxaat, alaa fatacaraduu lahaa. Nafaxaadka rabbaaniga meesha laga helo waaye, waana loo soo banbaxaa, waa lasoo doontaa.
Siyaarada ayaa lasoo gebagabayn doonaa caawa. Halkan ayaana waxaa ka dhici doona dikri weyne dhafar ah oo ay ka qaybgeli doonaan dariiqooyinka galabta halkan ku oogay dikriga Alle. Siyaarada Allah ha u naxariistee macalinka sanad weliba ayaa halkan lagu qabtaa, waxaana ka qayb gala dadkii ugu badnaa oo ka kala yimaada guud ahaanba gobollada Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Cumar Kaartaye, warbaahinta Shabakatu Daarayn, Muqdisho, Boqolsoon.